Ururka dhalinyarada ee heer qaran ee SONYO ayaa tababar u qabtay ilaa 60 arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Maxamed Shiragaab ee degmada Sheekh. Tababarkan oo muddo 3 cisha uga socday degmada Sheekh ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa sidii loo bari lahaa hogaaminta ama leadershipka. Waxaana ugu horeyn halka hadal ka soo jeediyey qaar ka mid a ardaydii ka qayb qaadanaysay tababarkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka waxaa nalagu siiyey muddo 3 cishaaba noo socday, annagoo habliyanaba su-aalo fara badan oo ay ka mid yihiin leaderska, hogaaminta, sida wax loo hogaamiyo, haddii ay tahay dal, haddii ay tahay iskuul, haddii ay tahay arday. Kow.
Ka socod ardayda ka socota Maxamed Sharagaab, waxaan saddexdii noo socday tababar 3 cashaa, tababarkaasoo aan ku qaadanaynay leaderka, sida wax loo hogaamiyo. Alxamdulilah, maanta noo soo dhammaaday. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa macalinkii noo waday tababarka, Cabdisaaq Xaaji Xuseen Ciid. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmaray gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi, isagoo uga mahad celiyey ururka dhalinyarada ee SONYO tababarka joogteynta ay inta badan u qabtaan ardayda wax ka barata dugsiyada degmada Sheekh.
Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenay kulankan galabta ardayda Maxamed Shiragaab iyo kuwii hore iyo kuwa dambe isku jira. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururka dhallinyarada heer qaran ee SONYO oo hawshan daadihinaysay. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa Cabdirasaaq Xuseen Ciid oo ah haldoorka degmada Sheekh marka runta laga hadlo, ama ardaydii ugu qiimaha badnayd ee ka baxda degmada. Waa wax muhiima mar haddii laydin baray leadershipka ama hogaaminta wanaagsan. Hogaaminta wanaagsan waxaa wanaagsan inaynu ku dabaqno, inaad ku dabaqdaan waxa aynu barannay iskuulladii ama iskuulkii aad ka timaadeen, inaad ku dabaqdaan degmada lafteedii. Taas waa inoo muhiim. Waxaan kaloo idinku dhiiri gelin lahaa saddexdan cisho inaa aqoontii aad barateen inaad sii kordhiseen. Waxaan kaloo Cabdirasaaq Xuseen Cidiya hay'adda SONYO ka codsanayaa tababarkaa 3 cishaa inay muddo ka badan ardayda siisaan oo tirada intaa ka badan aa gelisaan, ardayda oo dhan aa ku wargelisaan, ayaamahana u kordhisaan ayaan ka codsanaynaa. Ardayda dhammaantood baan u mahadnaqayaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.